Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta mudaharaad aada iyo aada u ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Boorama oo ilaa imigadaa socda. Sababaha mudaharaadkaa keenayna waxa weeyi faragelin laga tirsanayo xukuumadda oo ay soo faragelisay doorashooyinkii golayaasha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, tii oo ilaa maantada aynu taagannahay laga gaabiyey, xukuumaddu ay ka gaabisay inay doorashooyinkii degaanka ee degmada Saylac xeerkeedii ay ka marto oo golayaashii soo baxay ee 17-ka ahaa in la dhaariyo, islamarkaana xukuumaddu ay fadhi u qabato si ay u doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Marxaladaasi oo isa soo tarisay muddo aada iyo aada u dheer ayaa maanta keentay inay dadweynihii maalintii dhawadooda ogeedeen Saylac inay dadweynihii mudaharaadeen. Maantana waxaa timid inay dadweynihii magaalada Boorami ay sameeyaan mudaharaad ballaadhan oo ay arrinkaa kaga cabanayaan. Annaguna hadda ka hor in badan baan ka hadalnay, xukuumadda lagala hadlay, ciddii ay khusayso o dhan lagala hadlay, ee doorashooyinka ay gobolladii Somaliland oo dhan ka dhacday ee maamuladii loo dhisay, waxa gaar ahaan degmada Saylac ee gaar loogu hayo ee ilaa imaga aan loo dhisin maamulkii waxaan garan karan maaha. Taas ayaana maanta kicisay dadweynihii oo ay ka mudaharaadeen, mudaharaadadiina ilaa imagay socdaan. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aanu leenahay maanta waktigii xukuumaddii ay ugu tala gashay inay ku dhisto golayaasha degaanka sida aanu ka warhayno way dhaaftay. Waxay taagan tahay muddadii ay golayaasha degaanku iyaga laftoodu ay maaragtay qabsan lahaayeen shirkooda si ay ugu doortaan guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka. Waxaanu leenahay oo aanu faranaa xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu dirto maxkamaddii gobolka ee dhaarin lahayd. Intaas baa ka dhiman. Waxaana leenahay Saylac waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ee doorashooyinku ka qabsoontay ee degaanadoodii la dhisay bay ka mid tahay, yaan gaar looga saarin. Haddii kalese dadka degaanada Saylac waxay u arkayaan in ujeedooyin kale laga wato degaankaa Saylac. Waxaan markaa u sheegaynaa dadweynaha iyaguna inay isdejiyaan, dadka mudaharaadada inay isdejiyaan, in aanay wax dhibaatooyin keenaya oo dhaafsan inay shucuurtooda muujiyaan inay iyaguna geystaan baan ayaan maaragtay uga dardaarmanay. Xukuumadda iyo intii ay khusaysan waxaan leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi loo fuliyo oo meesheedii la mariyo. Haddii kalese waxaa loo arkayaa ujeedooyin gaar ah inay xukuumaddu ka leedahay magaalada Saylac. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.